Rabbigii wejigiisa uu doonayo, rabbigii alaclaa sarreeyey oo qura ayuu bixinayaa, ee walasawfa jeer dambe ayuu yardaa raalli noqon doonaa. Marka haddaynu suuradda saddexaad iyana carabka soo marino, waa maanta tafsiirka waxayaan suuradda la dhahdo Washams weeye. Suuradda la dhahdo Washams iyana waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Aayaadkeeduna waa 15 aayadood weeye, 15 aayadood weeye. Waxaanay ka warrami doontaa oo Ilaahay ku dhaaranaya khalaa'iqdiisa qaar ka mid ah. Wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nafta iyo abuurkeeda. Wuxuu ka warramayaa suuradda sida Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, uu dadka qaarna u hanuuniyey oo ay maaratay jannada u gelayaan, qaarna ay naarta u gelayaan, oo Ilaahay maaratay uu qalbigooda Ilaahay gacanta ku hayo, oo fa alhamaha fujuuraha wa taqwaha, fujuurkeeda iyo taqwadeedaba ilahay agtiisa inay maaratay inay Ilahay agtiisa yaallaan. Cidda liibaantay buu ka warrami doonaa iyo cidda maaragtay iyadu halaagantay. Wuxuu ka warrami doonaa reer Thamuud iyo wixii ay ku sameeyeen Nabiyullahi Saalix iyo hashii, iyo sidii maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ciqaabay. Marka Ilaahay qur-aanka wuxuu yihi: washamsi baan ku dhaartay buu ilahay yihi subxana wa tacaala, cadceedda ayaan ku dhaartay, wa duxaaha iyo iftiinkeedii, yacnihi barqadeedii ayaan ku dhaartay. Washamsi ayaan ku dhaartay iyo waduxaaha, iftiinkeedii ama barqadeedii. Waalqamari baan ku dhaartay, dayaxii baan ku dhaartay, idaa talaaha markuu raaco oo yacnihii uu iftiimo ayaan ku dhaartay. Waannahaari ayaan ku dhaartay idaa markii jallaaha ay iftiinto oo gudcurkii iyo wixii markii hore saaraa adduunkii habeenkii uu ka faydmo. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktigii yakhshaahaa uu yacni daboolmo oo uu madoobaado habeenkii. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa ay waladii baan ku dhaartay banahaa dhisay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalardi baan ku dhaartay, dhulkii, iyo waladii wamaa wixii ay waladii kii daxaahaa fidiyey baan ku dhaartay. Wanafsi naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa maaratay alladii kii sawaahaa nafta simay ee sidaa quruxda badan leh u abuuray baan ku dhaartay, waa Ilahay subxana wa tacaala. Ee alhamahaa ku hanuuniyey oo ku toosiyey fujuurahaa faajirnimadeedii, inay qof faajirada oo faasiqada noqoto, wa taqwahaa ku hanuuniyey in Ilahay ka cabsato. Intaasoo dhan markuu Ilahay soo dhaartay, qad aflaxa halkaasuu dhacayaa jawaabtii dhaarto. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ciddii baa liibaantay zakaaha Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isaga dahirtay dunuubta, shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta. Waqad khaaba waxaa hoogtay man ciddii dasaaha la timi dasaaso iyo hooseyn, intay is hooseysasay naftiisii, maxaa la ydhaha, maaratay dembi ku halaagay iyo shirki. Kadabad way beenisay baa layidhi Thamuudu, nimanka Thamuud la yidhahdaa, bitaqwaaha duqyaankoodii iyo kibir daraaddii xaqii Ilaahay bay beeniyeen. Id wakti bay beeniyeen in bacatha uu soo baxay ashqaahaa kii ugu dembiga badnaa ee ugu, maxaan ku dhaha, madaxaadka, Qudaar ibnu Saalif baa laodhan jiray ninkii hashii Nebi Saalax, yacni mufasiriintu magacaasay soo arooriyaan, ninkii hashii Nebi Saalax boqonaha jaray. Xaqiiqadiisana Ilahay baa og, kolley axaadiis seexanugu ma ogi. Idin bacasa wakti uu soo baxay ashqaahaa kii ugu shiqisanaa ee ugu, maxaan ku dhahdaa, xumaa, wakti uu kasoo dhex baxay oo isagoo doonaya hashi Nebi Saalax inuu boqonaha gooyo, oo faqaala wuxuu ku yihi lahum iyagii, isaga iyo maaratay Qudaar ibnu Saalif iyo kooxihiisii hasha doonaya inay dilaan, wuxuu rasuulullahi rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: naaqatallaahi ay ixdaruu, waar iska daaya naaqatallahi, hasha Ilahay iska daaya, wa suqyaahaa waraabkeedana iska daaya. Hasha Ilaahay iyo biyaha ay cabayso waar u daaya, idina maalin baa cabaysaan biyaha, iyana maalin bay cabayaane cabaysaa, waar daaya. Ha iyadu waxay leedahay shirbun buu Ilahay meel kale ku yidhi, idina maalin inaa cabtaan baa laydina daaya hasha. Waxaa la yidhi maalintii biyaha cabto waadiga keligeed caanay ka maali jireen in leg Ilahay baa u nicmeeyey. Marka horena iyagaa codsaday oo waxay dhahen Nabiyullahi Saalixow, inaad nebi tahay, haddii maxaan ku dhahdaa aada nebi tahay, nooga soo saar buurtan hal yacnihii dhalaysa oo 9 bilood uurka ku sida. Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, hashii baa Ilahay usoo saaray, hashii ayuu Ilahay usoo saaray. Marka waa hashiiyo hashii bay doonayaan marka inay maanta dilaan. Marka Ilahay wuxuu yidhi ha idin bacasa ashqaaha faqaala wuxuu ku yihi lahum rasuululahi rasuulka Ilaahay naaqat allaahi ay ixdaruu, waar iska daaya naaqatallahi hashi Ilaahay, wa suqyaaha waxdiruu iska daaya suqyahaa cabitaankeeda. Fakadabuu way beeniyeen hu nabiyullahi Saalix alayhi salatu salaam, facaqaruuhaa hashii bay boqnaha jareen, oo fadamdama Ilaahay dhulku la samey gebigoodaba. Ha fadamdama macnaha Damdam baa lagaga siiyey, macnaha waa ficilka dhawaaqiisii baa la keenayba. Fadamdama, yani gebigoodaba waa la halaagay, dhulkii baa lagu dhuftay, dhulkii iyo cirkii baa soo hanqaray. Fadamdama waa la halaagay calayhim goodkooda rabbuhum baa. Maxaa lagu halaagay? Bidanbihim, dunuubtii, shirkigoodii iyo amarkii Ilaahay diideen iyo hashii ay dileen iyo rasuulkii oo ay maaratay damceen inay amarkiisi qaadan waayeen haneeyaan oo fasawaaha, dhulkaa lala samey gebigoodiiba, dhulka ayaa lala sameeyey gebi ahaanba, waa la halaagay. Waayahay, walaa yakhaafu, Ilaahay ka cabsan maayo baa la yihi gebi ahaanba cuqbaahaa, yacnihii halaagaa uu halaagay cidhibtooda Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqi maayo. Oo nimankaasi yani in la halaagay oo yani sidaa loo galay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka qaadi karaan haba yaraatee ma jiro. Ilahay cid yani maaratay ka celin kartaana ma jirto weyan macnaheedu. Cid Ilaahay ka celin kartaa ma jirto oo cidhibtooda dambe iyo wixii ku dhacay Ilahay subxaana wa tacaala cid odhanaysa Ilahay kala xisaabtamaysa, odhanaysa ilahu maxaad sidaa u samaysay, ma jirto. Aan mar kale ku celiye, wa shamsi buu yidhi Ilahay, waan ku dhaartay cadceeddii baan ku dhaartay, wa duxaha iyo iftiinkeedii baan ku dhaartay, waa kow. Waalqamari waxaan ku dhaartay dayaxii, idaa talaahaa markuu raaco, dayaxu markuu raaco. Oo inta badan dayaxa goormaa aada loo arkaa? Markay cadceeddii tagto ee habeenkii dayaxii keligii joogo uu iftiimaya ayaan ku dhaartay. Walqamari idaa talaaha ayaan maarata ku dhaartay, oo maalintii uu raaco habeenkii marka aada loo arko ayaan ku dhaartay. Wannahaari waxaan ku dhaartay maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha markuu maalintii iftiinto ee nuurkeedii uu soo baxo maalintii ayaan ku dhaartay, waa kow. Waa sidii wanahaari idaa tajallaa o kale la macno tahay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, yaqshaahaa markuu daboolmo ee intay cadceeddi dhacdo ay madow noqoto habeenkiina waan ku dhaartay. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, wamaa banaaha, ay alladii ilaahii banaahaa, waladii banaahaa kii dhisay samada ayaa dhisay, Ilahay baa dhisay subxana wa tacaala, ilaahaasaan ku dhaartay subxaana wa tacaala. Ha macnaha wasamaai waxaa kaloo markaas waa marka miimka laga dhigo maada, marka laga dhigo ism mawsuul weeye. Tafsiir kalea ku jira oo idinku dadka public say uga faa'idaystaan luuqada adkeyn maaye, waxa weeyaan tafsiir kalea ku jira oo la yidhahdo maada masteriyaha laga dhigo oo wasamaai wamaa banaaha, ay wasamaai iyo wa binaaha baan ku dhaartay, oo maarata miimka iyo wuxuu galo ayaa waxaa loo rogaa master oo maxaan ku dhaha maratay ficilka uu maadaasi gashay baa waxaa loo bedelaa wax maratay master la yidhahyo wax ah maxaan ku dhahdaa magac ah. Markii hore ficil iyo wuxuu ahaa maadaa soo gashay, dabeedna waxaa loo bedelaa ism baa loo bedelaa. Marka isamka laftiisina dhaartii buu geeyayo. Wasamaai baan ku dhaartay iyo wamaa banaaha, ay waa maratay binaa'iha, samada iyo dhismaheedii baan ku dhaartayna waa la odhan karaa, oo yani maratay saasna waa la odhan karaa, oo waxaa kuwa dambo dhan saasay raacayaan. Walardi iyo wamaa daxaaha, ay wadaxyiha, dhulka iyo fidintiisii baan ku dhaartay. Wa nafsin naf baan ku dhaartay iyo wamaa sawaaha, ay maaratay taswiyatiha, nafta iyo simideedii baan ku dhaartay. Waayahay, sidaasna waad odhan kartaa. Marka sidii hore ahayd waxaan ku dhaartay samada iyo waladii kii banahaa dhisay oo Ilaahay ah, walardi iyo wamaa ay waladii daxaahaa kii ballaadhiyey, wa nafsin iyo baan ku dhaartay iyo waladii kii sawaahaa simay. Labaduba waad ku dhaaran kartaa, maaratay waad ku fasiri kartaa. Ilaahay baana khalqigiisa ku dhaarta, inagu Ilaahay oo qura ayaynu ku dhaaran karraa. Fa alhamaha ee ku hanuuniyey nafihii fujuuraha, inay dadku gaalo noqdaan. Ilaahay qadarkiisa kawniga 50,000 oo sano intaanu adduunka abuurin baa looxal maxfuudka lagu qoray. Ilaahay baana addoomaha iyo ficilkoodaba abuuray. Nimanka qadariyada ah ee le addoonku isaga afcaasha abuurta ee maxaan ku dhahdaa maaratay ayay aayaadkani radinayaano. Ilaahay baa maaratay qofku inuu faajir noqonayo Ilahay baa mas-uul ka ah, inuu mumin noqonayana Ilahay baa mas-uul ka ah. Haddii aad tidhahda Ilahay cadaaladiisu say noqonaysaana, Ilahay cadaaladiisa adduunka o dhan waa milkigiisii, qofkuna milkigiisa sida uu doonu ka yeelaa, Ilahayna milkigiisa inuu maaragtay tasarufkiisa siduu doono ka yeelo xaq buu leeyahay. Laakiin addoonka waa loo cadaalad sameeyeyo, wixii uu ku dooran lahaa wanaag o dhan baa la siiyey. Waxaa la siiyey da, waxaa la siiyey caqli, waxaa la siiyey caafimaad, xumiya sami baa loo kala sheegay, waxaa la siiyey ambiyadii, malak Jibriil baa u yimi, ambiyadii xaqii baa loo maratay loo waxyooday. Wax kasta oo qofku wanaag ah lagama qarin. Marka markii awooddii iyo taskhiirkii iyo power kasta la siiyey, haddii uu ka baydho, Ilahay wuu u cadaalad sameeyey subxana wa tacaala, oo waxba looma qarin. Laakiin Ilaahay wax haddana gacantiisa maaratay ka baxsani ma jiro. Oo haddaad tirahdo maanta qofka ayaa camalkiisa ka mas-uulaya, ayaan loodhan Ilahay mas-uul kama. Waxa weyaan qofkii marka mushrik baad noqonaysaayo, ilaah kale inuu adduunkii jiro oo ku tasarufaya baad qirtay, walciyaadu billah. Idan ladahaba kul ilahi bima khalaq wala calaa bacdihim calaa bacd. Ilaahayna taas maaratay laa yanbaqi. Lidalika baa waxaa la yidhi selafka odhan jireen qadariyada diiday in Afcaasha addoomaha Ilaahay abuuray, addoomuhu iyaga afcaasha abuurta. Haddaad tidhahdo Ilahay baa abuuray, Ilahay baad cadaalad darre ku tilmaantay. Waa mushrikiin hadihi lumma weeye, oo cid kale inay Ilaahay adduunka ku tasarufto oo baawarkii iska leedahay bay u sugeen, iyagoo ka cararaya yani Ilahay cadaaladiisa. Ilahayna cadaaladdii wuu sameeyeyo, Ilaahay inuu kownka abuurtay oo uu inagu tasarufayo, wax kasta oo uu sameeyo, qaarna gaala ay ku noqdeen, qaarna Islaam ku noqdeenna uu xigmad ka leeyahay. Isaga arrin u taalla weeye, laa yus'alu canhu, taa lama weydiiyo, wahum yasaluun, inaga layna weydiinaya. Lakin maxaa layna weydiinaya? Waxaa layna weydiinaya tii inaga laynoo diray oo maxay ah? Adiga waxaa lagugula xisaabtamaya jannada ku gelaysaa, yani inaad salaadihii, soontii, cibaadadii, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Kanna naarta maxaa lagula xisaabtamaya? Waxaanay sameeyeen naarta lagula xisaabtamaya. Oo qur'aanka akhrina inay hashii Nebi Saalax boqonaa jareen, inay rusushii diideen, inay xaqii diideen, inay raggii ka dayeen, inay dadkii xoolihii ka qaadeen, inay kufriyo shirki sameeyeen, inay adduunkii fasahaadiyeen, inay adduunkii Ilaahay inuu xukumay iyaga u diideen. Waxaasoo dhan baa naarta lagu gelinaya. Xujadiina weliba lagu oogay oo ambiyadii la wacdiyey oo wax walba maratay loo caddeeyey. Marka waa laba arrimood oo arrinna innagaa iska leh, oo waxa weeyaan waa waxa la yidhahda hidaayatu, waxa la yidhahdaa maratay hidaayatu dalaala la yidhahdaa, oo hanuunkii iyo caddayntii oo dhan baa laynagula xisaabtamaya. Ama hidaayada iyo hanuunka tawfiiqda, Ilahay qofku doonana inuu waafajiyo, kuu doonana inaanu waafajin, taasi Ilahay bay u taallaa, waa milkigiisii, isagaana xaqu leh, siduu doonaa baanu Ilahay ka yeelaya subxaana wa tacaala. Waxa la yidhahdaa hidaayadaasi hidaayadii tawfiiqda ayaa la yidhahdaa. Taa laynagula xisaabtami maayo, Ilahay baa tawfiiqda qofku doono siinaya, waana la baryaa oo ducada iyo sababta maratay aynu addoommo u noqonayno bay ka mid tahay. Yamxu llahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Qofka Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay hidaayadaas siiyo ayaa la filayaa, Ilahay subxana wa tacala waanu siinaya, oo Ilahay baa qur-aanka sheegay. Inuu marka qofku mar walba ducaysto oo Ilaahay hidaayadiisa uu ka baryo, waa maratay Ilahay baa hidayada iskale subxana wa tacaala. Marka aan gebagabayne, wuxuu Ilaahay yidhi, maxaan ku dhahdaa, washamsi baan ku dhaartay, waduxaaha iftiinkeedii, walqamari baan ku dhaartay talaaha markuu maaratay raaco, intay cadceedu dhacdo isaga iftiinkii habeenkii la arko, wanahaari baan ku dhaartay iyo idaa markii jallaha iftiinto, waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yakhshaaha markuu daboolmo habeenkii madoobaado, wasamaai baan ku dhaartay iyo wamaa banahaa Ilaahay maaratay abuuray, ama maaratay wa binaaha baan ku dhaartay sama dhismaheedii, ama walarda dhulkii baan ku dhaartay, wamaa daxaaha Ilaahay maaratay ballaadhiyey, ama maxaan ku dhaha ballaadhinteedii baan ku dhaartay, wa nafsin baan ku dhaartay naf iyo maaratay wamaa kii ay waladii kii sawaahaa nafta simay oo sidaa quruxda badan leh u abuuray, ama wa nafsin baan ku dhaartay wamaa sawaahaa ay maaratay taswiyataha nafta simideedii baan ku dhaartay, fa alhamahaa ee ku hanuuniyey fujuurahaa inay faajir noqoto iyo wa taqwaha inay Ilaahay ka cabsato, Ilaahay hidaayada tawfiiqda iska lahaa ayaan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man duulkii ama qofkii zakaahaa xumaanta iska dahira, waqad khaaba waxaa halaagsamay mankii dasaaha naftiisa maxaan ku dhaha shirki iyo dunuub ku dulleeya. Kadabad waxaa beenisay Thamuudu reer Thamuud bidaqwaahaa xadgudubkeeda daraaddeed bay xaqii ku beenisay. Id waqti bay ku beenisay in bacatha uu soo baxay ashqaahaa kii ugu fogaa Ilaahay agtiisa ee shaqiga ahaa. Ummad walba qaar baa gaalnimada maarata hogaaminaya. Oo faqaala lahum ku yihi rasuulullahi rasuulki Ilaahay, naaqatallahi ixdaruu daaya, naaqatallahi hasha Ilahay iska daaya, wasuqyaha cabitaankeedana daaya. Fakadabuuhu way beeniyeen, facaqaruuhaa cirbihii bay jareen, fadamdama Ilaahay waa halaagay calayhim guudkooda rabbuhum Rabbigood bidenbihim dunuubtoodii bay ayuu Ilaahay ku halaagay. Fasawaaha dhulkaa lala simay, walaa yakhaafu Ilaahay ka baqi maayo cuqbaahaa cidhibta dambe iyo waxa ku dhacayana kuwaa Ilahay kaga cabsan maayo. Halkaa haynoo joogto, wallahu aclam, wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.